Gabar ayaa ka tanaasushay fursad ay ku guursan lahayd qoys hodan ah. Riyada ay lahayd waxay ahayd inay furato maqaaxi u gaar ah, balse ma haysan lacag ku filan. Waxay u tagtay shirkaddii ninka hodanka ahaa si ay shaqada uga tagto. Halkaas ayaanay mar kale kula kulantay macaamiil Jabaaniis ah. Macaamilkaas ayaa ku casuumay inay ka qayb gasho kulan, balse ninka hodanka ah ayaa si kibir leh u sheegay inay mar dambe ka tirsanayn shirkadda oo ay mashquulsan tahay. Hadalkiisa ayaa ka xanaajiyey gabadha, waxayna si degdeg ah u sheegtay inay maanta firaaqo tahay, islamarkaana kulanka iman doonto, xitaa ay doonayso inay xaaskiisa salaanto. Ninka hodanka ah ayaa ku yidhi kulanku wuxuu ka dhacayaa meel aad u fog. Way naxday, balse si aysan wejigeeda u lumin ayay go'aansatay inay aado. Waxay si degdeg ah u diyaarsatay boorsooyinkeeda iyadoo kaashanaysa saaxiibteed. Kadib kulanka, waxay joogeen hoteel aad u raaxo badan, halkaas oo ay ku ciyaareen billiards. Ninka la yidhaahdo Ron ayaana si dulqaad leh u baray sida loo ciyaaro. Markii ay qol gashay iyadoo adeegsanaysa kaarka furaha, waxay la yaabtay raaxada gudaha yaalay. Waxay farxaddeeda la wadaagtay saaxiibteed. Markii ninka hodanka ah soo galay qolka, wuxuu arkay sariirta oo qasan, wuxuuna maqlay dhawaaq ka imaanaya musqusha. Ugu dambayn waxaa la ogaaday in gabadhu qaldantay oo ay gashay qol aan iyada loogu talagelin. Markii ay guriga ku noqotay, aabbaheed ayaa ogaaday inay doonayso inay furato maqaaxi. Wuxuu qaaday go'aan weyn si uu u caawiyo gabadhiisa, taasoo ka dhigtay mid ilmaysay farxad darteed. Markii ay ku dhowaatay saxiixa heshiiska, Ron ayaa soo muuqday isagoo noqday saamil, wuxuuna iibsaday qayb ka mid ah maqaaxida. Gabadhu waxay ku eedaysay inuusan weli doonayn inuu ka daayo nolosheeda. Ron wuxuu ku jawaabay inuu yahay ganacsade oo tani ay tahay maalgelin, islamarkaana uu rumaysan yahay hibadeeda. Waxaa jiray walaalo, midkood wuxuu jeclaa Ron, kan kalena gabadha. Midkood ayaa isku dayay khiyaano si uu u kala fogeeyo, balse kan kale wuu diiday arrintaas oo wuu iska tegey. Maalin ka hor furitaanka maqaaxida, gabadha iyo Ron waxay yeesheen casho iftiin shumacyo ah. Aad bay u faraxday maadaama riyadeedu rumoobaysay. Ron wuxuu ku casuumay inay wada ciyaaraan. Muusiga ayay ku dhex luntay, waxayna madaxeeda saartay laabtiisa iyadoo si hoose u codsanaysa in daqiiqadaasi aysan dhammaan. Qof kale ayaa arkay dhammaan wixii dhacay. Maalinta furitaanka, asxaab iyo shaqaale ayaa si xamaasad leh u wada shaqeeyey. Habeenkaas ninkaasi wuxuu u ciyaaray muusig maqaaxida, balse markii uu arkay Ron iyo gabadha oo wada ciyaaraya, wuu adkaysan waayey, wuuna istaagay isagoo sheegay inuu nasasho u baahan yahay. Markii uu guriga gaaray, wuxuu burburiyey gitaar uu muddo dheer watay, isagoo sii daayey dhammaan dareenkiisa. Dhanka kale, dhacdooyin cusub ayaa bilaabmay. Ronna mar kale ayuu ka soo muuqday albaabka maqaaxida. Ninka ayaa ogaaday cidda dhab ahaantii ka dambaysay inuu waayo haynta wiilka uu adeerka u ahaa. Ninka maalqabeenka ah ayaa Cara ku eedeeyey inay runta qarisay. Iyadu way ooysay, waxayna sheegtay inay keliya rabtay inay ilaaliso walaasheed. "Intii aad walaashaada ilaalinaysay, aniguna waxaan waayay wiilkaygii adeerka ahaa." Caradiisu iyo niyadjabkiisu ma ahayn walaasheed darteed, balse waxay ahayd khiyaamadii uu ka helay qofka uu jeclaa. Cara gurigeeda ayay ku noqotay. Habeenkii oo dhan ayay qolka ku oyday. Ron wuxuu fadhiistay sagxadda qolka fadhiga, isagoo khamri ku daminaya dareenkiisa. Makhaayadii riyada ahayd ee Carana waa la xiray. Ron ayaa hakiyey howlaha isagoo ku marmarsiyoonaya inuu yahay saamile. Cara way isku dayday inay badbaadiso, balse wax faa'iido ah ma lahayn. Ron wuxuu siiyey laba doorasho. Midda koowaad waa inay u iibiso saamigeeda. Midda labaad waa inay maxkamad la gasho. Si kastaba ha ahaatee, makhaayadda waa la xiri lahaa. Walaasheed ayaa isku dayday inay Ron u sharaxdo, balse waa la diiday. Kaaliyaha ayaa u sheegay in shaqada laga eriyey oo aanay mar dambe geli karin. Kadib markii makhaayadda la xiray, Cara waxay qorshaysay inay walaasheed meel fog u qaadato. Diyaaraddu way qaali ahayd, markaa waxay iibsadeen tigidh bas. Laakiin habeen dambe ayay ogaatay in walaasheed weli guriga imaan. Waxaa la ogaaday inay mar kale Ron u tagtay. Ronse sidii qof aan jirin ayuu ula dhaqmay. Ilaaladii xitaa dibadda ayay ku hayeen. Habeenkii oo dhan ayay halkaas ku sugaysay. Subaxdii ayuu Ron soo baxay. Si qalafsan ayuu u eegay, taas oo cabsi gelisay. Waxay tiri way og tahay inuusan cafin doonin, balse walaasheed keliya way aamustay, weligeedna ma dhaawicin. Aamusnaantuna iyaduna waa qalad. Waxay ka codsatay inuu isagu isku dayo inuu fahmo. Haddii adiga lagugu jiro, miyaadan qoyskaaga difaaci lahayn? Makhaayadani waa riyada walaashay. Haddii aadan cafin, riyadeeda waa burburi doontaa. Markuu hadalkaas maqlay, Ron wuu labalabeeyey. Isagoo aan waxba odhan ayuu ka tegey. Walaasheed ayaa guriga ku noqotay, waxayna Cara u sheegtay wixii dhacay. Laakiin Cara rajaba kama harin. Waxay walaasheed ku tiri inay alaabta xirato oo ay subaxda xigta baxaan. Ron wuxuu ahaa mid deganaan la. Goob dhisme ayuu David ku soo booqday, isagoo ka dalbanaya inuu iibiyo saamiyada makhaayadda. Ron ayaa ku yidhi, "Adigu baar iyo makhaayad baad wadaa, miyaanad mashquul ahayn?" Way murmeen. Markaas ayuu David wicitaan ka helay saaxiibta ugu dhow ee Cara oo sheegtay in Cara walaasheed dib ugu celisay miyiga. David wuxuu Ron u sheegay inay baxeen, wuxuuna ku eedeeyey inuu burburiyey riyada qof kale. David ayaa u cararay saldhigga si uu u joojiyo Cara. Balse iyadu go'aankeeda way qaadatay. Wuxuu keliya ka daawan karay iyadoo baxaysa. Muddo yar kadib markii basku baxay, Cara waxaa soo wacay lamaanaheeda, isagoo sheegay in Ron ogolaaday in makhaayadda dib loo furo. Laakiin Cara ma rabin inay soo noqoto. Waxay tiri xitaa haddii ay soo noqoto, weligeed ma wajihi karto Ron mar kale. Walaasheed ayaa ku qancisay, iyagoo leh, "Dhammaanteen waan qalad samaynaa, balse waa inaan wajihnaa ee aanan ka cararin. Sideed riyadaada sidaas ugu quusan kartaa? Wax walba waa la xalin karaa, waan ku ballan qaadayaa. Waan wada sixi karnaa." Ina adeerkii Ron ayaa qosol ku yidhi, "Waan maqlay inaad ka beddeshay go'aankaaga makhaayadda." Ron wuxuu yidhi, "Saamiyadaas qiimo sare ayaan ku iibsaday. Waxaan ahay ganacsade, khasaare ma qaato." Hadalkaas ayaa ka qosliyey ina adeerkii. Wiilkii yaraa ayaa yidhi, "Waa muddo dheer tan iyo markii aan cunay cunto ay eeday kariyeen." Wuxuu adeerkiis ka codsaday inuu geeyo makhaayadda Cara. Ron wuu leeyahay wax uu sameeyo. Ilmo yar baa durba halkaas gaaray, Ronna wuu dabagalay. Waxay isdhaafsadeen salaam qabow. Cara waxay diyaarisay qadadii wiilka, kursi ayayna u soo dhoweysay si uu ula fadhiisto adeerkiis. Waxay tidhi waxay ciyaari doonaan ciyaar sawir ah, waxayna ka codsatay inay isugu soo dhowaadaan. Ninku wuxuu u soo jeediyey gabadha. Gabadhu waxay la iftiintay farxad weyn. Laakiin ninka taajirka ah ayaa si lama filaan ah dib uga qaatay faraantigii meherka. Wuxuu ku ammaanay gabadha sida ay si fiican ugu matashay doorkeeda.
Gabadhu way naxday oo ku dhawaaday inay ilowdo in ay tababar ku jireen. Waxay noqotay in ay horay ugu heshiiyeen inay iska dhigaan guur been ah si ay dib ugu helaan mas'uuliyadda wiilka yar. Dhowr maalmood ka hor ayaa war laga helay shilka gaari ee walaasha. Farsamayaqaankii ayaa sheegay in shilku uusan ahayn mid caadi ah, gaariga waa la farageliyey. Ron aad buu u xanaaqay, wuxuuna si toos ah ula tagay Roman. Roman wuu diiday eedda, isagoo sheegay in uu ahaa muran caadi ah oo xumaaday. Ron ayaa hal gacan ku tuuray Roman dhulka kuna dhuftay dhowr jeer wejiga. Nasiib wanaag, David ayaa Ron kala dhex galay, haddii kale Roman dhibaato weyn ayuu geli lahaa. Jesse waxay u aragtay eedeymaha Ron kuwa aan macquul ahayn. Ninkeeda ma dili karo walaalkiis. Roman wuxuu iska dhigay mid la dulmiyey, wuxuuna yidhi: "Caddayn ma haysid, haddana waxaad iigu yeeraysaa dilaa." Ron se wuu hubay in Roman ka dambeeyey arrinta. Markaas ayaa Kara timid. Qaylada bannaanka ka dhacday ayaa cabsi gelisay wiilka yar, wuxuuna wacay Kara isagoo leh wuu baqayaa oo gees ku dhuumanaya isaga oo xiran dhegaha. Kara way soo carartay, wayna habsiisay. Ron wuxuu go'aansaday inuu wiilka kaxeeyo, maadaama uusan u oggolaan karin inuu ku noolaado guriga qof uu u arko dilaa aabbihii. Ron wuxuu Jesse u sheegay inuu heli doono caddaynta. Boolisku waxay heleen muuqaallo muujinaya qof gaariga wax ka qabanaya, balse wejiga lama arkin. Si kastaba, falka qofka waa la arkay. Ron wuxuu helay cinwaanka markhaatiga, balse markii uu albaabka gaaray wuxuu maqlay rasaas. Markii uu gudaha galay, wuxuu helay laba qof oo dhintay, mid waa markhaatigii, midna waa dilihii. Boolisku waxay u maleeyeen inuu ahaa dagaal kooxeed caadi ah. Roman wuxuu sheegay inuu daahir yahay, Ronna uu ku aflagaadaynayo. Ron wuxuu rumaysnaa in wax walba ay ahaayeen kuwa si ula kac ah loo qorsheeyey. Guriga dhexdiisa, Ron wuxuu hayay alaabtii walaashiis isagoo murugo darteed u burburay. Kara ayaa gacanta qabatay si ay u qalbi qaboojiso, iyadoo tiri: "Qof ku jecel ayaa mar kale noloshaada soo geli doona." Jesse ayaa timid iyadoo wadata qareen. Ron wuxuu dareemay inuusan ilaalin karin cid uu jecel yahay. Jesse waxay uga digtay Ron in haddii uu mar kale Roman ku eedeeyo, ay maxkamad ka dalban doonto amar ka mamnuucaya inuu arko wiilka. Ron wuxuu ku jawaabay inuu dib u heli doono mas'uuliyadda ilmaha. Habeenkaas, Ron wuxuu u sheegay Kara in wiilka mar kale laga kaxeeyey. Wuxuu yidhi wuu waalanayaa marka uu ka fikiro wiilka oo la jooga dambiile. Kara waxay dareentay dambina, waxay tidhi: "Aniga iyo walaashay ayaa sabab u ah." Ron wuxuu ka codsaday Kara caawin, wuxuuna sharxay in ay tahay heshiis keliya oo guur been ah. Qareenka ayaa sheegay in guurku si weyn u kordhinayo fursadda ay ku heli karaan mas'uuliyadda wiilka. Markii Ron baxay, Kara way ka welweshay, balse ugu dambayn way go'aansatay. Wiilka yar ayaa ka maqnaaday iskuulka kuna tegey maqaaxi, isagoo sheegay in layligu ahaa inuu ka qoro qoyska uuna neceb yahay. Wuxuu sheegay inuusan jeclayn guriga eedadiis, balse uu jecel yahay adeerkiis iyo Kara. Markii Jesse iyo Roman yimaadeen, wiilka yar wuxuu ku dhegay Kara isagoo leh ma rabo inuu guriga eedadiis aado. Kara waxay u xaqiijisay inay mar kale kulmi doonaan. Kara waxay go'aansatay inay aqbasho guurka beenta ah. Si aan loo fashilin, waxay ku qasbanaadeen inay iska dhigaan kuwa isjecel, sidaas darteedna waxay sameeyeen tababar. Gabadhan waxay ogolaatay inay guursato nin maalqabeen ah si ay u saxdo qalad ay walaasheed gashay. Waxay ballan qaaday inay noqoto xaaskiisa, balse ninku uu yaabiyey dhammaan dadkii markii uu si dadweyne ah ugu dhawaaqay arooska. Saaxiibadeed aad bay ula yaabeen oo argagaxeen. Wuxuu ku qabtay gacanta isagoo sheegay in aroosku dhici doono 2 maalmood gudahood. Si ay u ilaaliso muuqaalkooda, waxay ku qasabtay inay dhoola caddayso. Markii ay ka baxeen munaasabadda, iyadoo weli dhoola caddaynaysa ayay canaanatay, waxayna tiri wuu uga digi karaa ka hor, maxaa yeelay sawaxanka uu sameeyey wuxuu ku sigtay inuu waasho. Isagu wuxuu ugu jawaabay in tani ahayd waddada keliya ee dadka lagu rumaysiin karo inay si dhab ah isu jecel yihiin. Haddii kale qorshuhu wuu fashilmi lahaa. Saaxiibteed ugu dhow iyo walaasheed aad bay ugu farxeen warka arooska, balse David, oo mar walba jeclaa Cara, ugu dambayn wuu qirtay dareenkiisa. Wuxuu u sheegay inuu ugu mahadcelinayo inay noloshiisa soo gashay iyo inay u ogolaatay inuu jeclaado, balse laga bilaabo maanta uu qaadi doono waddo cusub. Cara way aamustay, waxayna dareentay murugada qalbiga David ku jirta. Guriga dhexdiisa, ninkii xoogga badnaa ugu dambayn wuu jabay, isagoo ooyaya sidii ilmo yar. Qof uu mar hore ka jeedsaday ayaa hadda agtaagnaa, una qalbi qaboojinayay. Warka aroosku si degdeg ah ayuu u faafay. Ilmaha yar aad buu ugu farxay markuu maqlay, xitaa wuxuu yidhi wuxuu rabaa adeerkiis iyo walaashiis inay noqdaan hooyo iyo aabe. Jesse iyo Ramon way walaaceen. Waxay qiyaaseen in guurkan degdega ahi uu dhab ahaantii ku saabsan yahay mas'uuliyadda ilmaha. Haddii ay lumiyaan ilmaha, waxay la micno noqon lahayd inay lumiyaan shirkadda sidoo kale. Ugu dambayn maalintii arooska ayaa timid. Waxaa haray 4 saacadood oo keliya. Ron wuxuu helay Cara oo weli ka shaqaynaysa jikada. Wuxuu ku booriyey inay daahin xitaa iyadoo aroosku aad ugu dhow yahay. Cara wax farxad ah ma dareemayn, waxayna ku adkaysatay inay suuqa aado. Saaxiibteed ugu dhow way argagaxday, waxayna ku tiri ha degdegto. Cara waxay tiri waa hagaag, saacad gudahood ayaan soo laabanayaa. Ron horay ayuu u gaaray goobta arooska. Adeerkiis ayaa ka cabanayay inuusan marnaba filayn in aroosku sidan u fududaan doono. Ron wuxuu sharaxay in tani ay ahayd heshiis u dhexeeya isaga iyo Ramon, wakhtiga oo yaraaday awgiisna tani ay ahayd waxa ugu wanaagsan ee uu samayn karo si uu arooska u joojiyo. Jesse wuxuu raacay Cara ilaa suuqa kalluunka. Waxay salaantay milkiilaha, dabadeedna waxay gashay qol qaboojiye ah si ay u raadiso waxyaabo ay u baahan tahay. Markii milkiiluhu ka tegey, Jesse si qarsoodi ah ayuu u galay, wuxuuna xiray albaabka culus. Cara ma aysan ogaan waxa dhacay. Markii milkiiluhu soo noqday, wuxuu arkay albaabka oo xiran, wuxuuna u qaatay in Cara horay u baxday. Wuxuu aaday gurigiisa si uu casho u cuno, wuxuuna xiray bakhaarka. Markii Cara ogaatay inay ku xayiran tahay gudaha, aad bay u daahday. Inkastoo ay qaylisay, cidna ma maqlin. Albaabada qaboojiyaha ee dhumucda leh ayaa joojiyey signalka taleefankeeda. Arooskii wuxuu ku sigtay inuu bilaabmo. Ron wuxuu weli sugayay aroosadiisa. Walaasheedna way ka welwelsanayd xafladda. Qofna ma ogeyn in Cara ay ku dhex qaboobayso qol xiran iyadoo ku wareegsan kalluun qudhmay.
Channelka ku cusub tahayna, saaxiib, subscribe saar.